Kusoo dhawaataan daawadayaal war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo caalamka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu doorkaroon warkeena habeenkan caawa xagga telefishinkana waxaa ka mid ah caasimadda Jabuuti oo hadda la xidhay oo ay dhammaadeen goobihii lagu dhigayay aflaanta loo yaqaano sinimoonga, taasi oo iyaga ay jirin goobahaasi muddo badan. Dhinaca dalka Soomaaliyana waxaa lagu soo waramayaa inay ka dhaceen habeenkii xalay weeraro iyo rasaas xoog leh caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Nuuri Almaliki, ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq, ayaa la sheegayaa inuu tegi doono maalinta berri dalka Suuriya, waana booqashadii ugu horreysay ee uu ku tago hogaamiye ka socda waddankaasi Ciraaq dhinaca Suuriya 30 sano in ku dhow. Bernard Kouchner, wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska, ayaa isaguna waxaa ku tegay maanta dalka Ciraaq booqasho lama filaan ah. Intaasi waa qodobadii, markana u diyaargarooba faahfaahinta warkayaga habeenkan caawa. Warkii dalka. Maalin kadib markii dib loo ambaqaaday iibka siim kartiga telefoonada gacanta lagu qaato, tiro badan ayaa dirbadiiba qaadatay siimka kartiga ee telefoonada gacanta lagu qaato ee mobilka. Waaxda ganacsiga ee shirkadda Jabuuti Telecom ayaa sheegtay in codsiyada siim kartigu ay aada u badan yihiin. Dad badan ayaa durbadiiba qaatay siimka kartiga telefoonada gacanta. Jabuuti Telecom waxaa kale oo hirgelisay iyadu nidaamka SMS-ta ee xagga dambaalada laisku diro telefoonada gacanta. Caasimadda Jabuuti waxaa aad loo dareemay inay xidhmeen dhammaan goobihii loogu talagalay daawashada aflaanta, waxaana taasi ugu wacan tartanka cajaladaha nuuca DVD-ga loo yaqaano iyo goobihii lagu dhigayay aflaanta ee loo yaqaano sinimaonga oo daryeelkoodu uu xumaaday. Maanta ahaan ma jiraan goobihii lagu daawanayay aflaanta. Sinima Odayo oo aad loo xiiseyn jiray waxaa la xidhay 4 sano ka hor, taasi oo daryeelkiisu xumaaday. Horraantii 80-kii ilaa iyo shan xarumood ayaa ka jira Jabuuti, kuwaasi oo kale ahaa Sinimo Le Paris, Al Hilaal, Olympia, Lumière iyo Odayo. Cajaladaha loo yaqaano DVD-ga oo ah kuwa korkisan sawiradani ayaa noqday kuwo inta badan qoysaska reer Jabuuti ay daawadaan. Cajaladahaasi uga qiimo yar sinimoonga lacagta lagu galo, waxaana DVD-ga lagu kiraystaa 500 oo faran maalin ilaa iyo 2 maalmood.
Kamida dadka oo dhan baa noo daawada, noo socdaa inta badan.
Maalinkii mise qof ayaa videogaga gala?
Wallaahi aad bay badan yihiin, ilamaa way iska badan yihiin. Saddex film baan dhigaa, saddexda filmna waa la duubiyaa.
Maanta intoo badan aa dhigtid maxaa ka mid ah?
Filmaan jacayla oo dagaala qisada leh oo naxoa.
Sidee dhalinyaradu ma arkaan filmaantaa dhigtid?
Waabay ku farxaan markay daawadaan, aad bay ugu farxaan.
Filim kasta waan daawanaa, wixii la keeno waan daawanaa, filim walba caan kasta waan daawanaa.
Filmaantaa daawatid maxaa ka mid ah?
Dee filim walbaba sharfaan shadhagaa daraaje, wax walba waan daawanaa.
Howlo ballaadhan oo isugu jira ballaadhin iyo dib u cusboonaysiin qaar ka mid ah laamiyada ayaa ka socda caasimadda Jabuuti. Caasimadda Jabuuti way sii ballaaratay, wadooyinkuna aad ayay u koobmeen, taasina waa ta keentay in la ballaariyo wadooyinka si loo sahlo isugudubka gaadiidka. Waxaana ka mid ah laamiga taga tikada cusub ee Dooraale. Mashruucaasina waxaa gacanta ku haysa shirkadda loo yaqaano Supreme, waxaana lagu wadaa in la dhammeeyo ilaa iyo 15-ka bisha dambe ee Sebtembar. Mashruucaasi waxa uu ka bilaabmayaa dariiqa Dixda Xumbuli ilaa iyo Dooraale ilaa iyo PK 12 ama PK 12. Dhinaca dalka Soomaaliya, laba qof oo rayid ah ayaa ku dhintay, shan kalena way ku dhaawacmeen weeraro iyo rasaas ka dhacay habeenkii xalay caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Dagaaladaasina waxay u dhaxaynayaan ciidamada booliska ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo kooxaha kacdoonka ka wada magaalada Muqdisho. Dalka Tayland waxaa maanta la qabtay aftidii ugu horreysay taariikhda dalkaasi, taasoo dadka ku nool waddankaasi Tayland ay ansixiyeen dastuurka cusub ee loo soo bandhigay.
Guud ahaan 45-ka malyan oo qof ee loogu baaqay aftidani ayaa ansixiyey dastuurka cusub oo asixi doona in dalkaasi Tayland laga qabanqaabiyo doorashooyin xagga baarlamanka, islamarkaana la soo celiyo dimuqraadiyadda. Waxaana aftidaasi ay tahay mid looga saarayo dalkaasi xiisada ba'an ee xagga siyaasadda, kadib markii talada laga ceydhiyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Tayland Thaksin Shinawatra oo isaga lagu eedeeyey musuqmaasuq. Ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ee Tayland ayaa guusha aftidani kaga dhawaaqay telefishanka dalkaasi Tayland. Ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka dalkaasi Tayland waxa uu hadalkaasi ku dhawaaqay saacad iyo badh kadib markii lasoo xidhay goobaha codka laga dhiibanayay, waxaana isagoo islamar ahaantaasi uu ka dalbay ama u mahad celiyey shacabka reer Tayland si ay uga soo baxeen codbixintaasi. Balse qaar ka mida siyaasiyiinta waddankaasi Tayland ayaa ku tilmaamay aftidani mid awood ballaaran siinaysa maamulka militariga ee dalkaasi Tayland. Ninkan oo hore u ahaan jiray sanaateer waddankaasi waxa uu sheegay aftidani inay tahay mid awood buuxda siinaysa maamulka militariga ee dalkaasi. Dhaqangelinta dastuurkani cusub waxa uu asixi doonaa in la dedejiyo qabashada doorashooyinka baarlamanka. Ku dhowaad 200,000 oo iskugu jira askar iyo weliba booliska dalkaasi ayaa sugayay ammaanka goobaha codka laga dhiibanayay dalkaasi Tayland. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska ayaa shaaca ka qaaday in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Faransiiska Bernard Kouchner uu ku tegay maanta caasimadda Baqdaad ee waddankaasi Ciraaq booqasho lama filaan ah. Bernard Kouchner waxa uu noqday wasiirkii ugu horreeyay ka socda Faransiiska ee booqda waddankaasi Ciraaq tan iyo markii Faransiisku uu kasoo horjeestay dagaalkii Maraykanku aabbaha ka ahaa ee lagu qaaday waddankaasi Ciraaq. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ciraaq Nuuri Almaliki ayaa shaaca ka qaaday isaguna in maalinta beritoole ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ciraaq Nuuri Almaliki uu ku tegi doono booqasho dalka Suuriya. Booqashadaasina waxay noqon doontaa tii ugu horreysay ra-iisul wasaare ka socda waddankaasi Ciraaq uu tago 30 sano in ku dhow. Waxaa la sheegay Nuuri Almaliki, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ciraaq, inuu horkici doono wafdi ballaaran. Bishii Janvier ee sanadkan madaxweynaha waddankaasi Ciraaq Jalaal Talabani ayaa isagu waxa uu tegay dalka Suuriya. Booqashada ku tegaya maalinta berriyo waddanka Suuriya Nuuri Almaliki waxay ka dambeysay 10 maalmood kadib markii uu booqday waddanka Iiraan oo Maraykanku ku eedeeyo inay taageeraan kooxaha Shiicada ee kasoo horjeeda Maraykanka iyo maamulka Ciraaq ee ka jira dalkaasi Ciraaq. Warar kale ee caalamka waxaa ka mid ah duufaanka lagu magacaabo Diin ayaa la sheegay inuu ku dhow yahay dhinaca dalka Jamaaika. Dalka Kasakhistaanna waxaa la sheegay in ku guulaysteen codbixintii xagga baarlamanka ee shalay ka dhacday xisbiga haya awoodda waddankaasi. Wararkaasi iyo qaar ka mid a wararka caalamka oo isku lifaaqan bal markan haynu eegno. Dadka ku nool dalka Jamaica ayaa isku diyaarinaya sidii naftooda uga badbaadin lahaayeen duufaanka Diin loogu magacdaray oo la sheegay inuu ku dhow yahay dalkaasi Jamaica. Hore duufaankani waxaa ugu dhintay laba qof dhinaca Martinique ee Jamhuuriyadda Dominica. Habeenkii xalay waxaa duufaankani uu ku dhiftay sidoo kale dalka Haiti. Jamaica waxaa la xidhay garoomada diyaaraduhu ay ka haadaan ee dalkaasi Jamaica, taasoo cabsi weyn ay jirto. Sawiradani waxa ay yihiin kuwo laga soo qaaday jeelasha dalka Ciraaq xilli uu booqday goobtaasi ku-xigeenka madaxweynaha waddankaasi Ciraaq Taariikh Alxaashimi Arbacadii. 4tii sano ee ugu dambeysay kumanaan Ciraaqiyiin ah oo laga shakisan yahay ayaa ku xidhan jeelasha dalkaasi Ciraaq. Taariikh Alxaashimi, ku-xigeenka madaxweynaha waddankaasi Ciraaq, waxa uu sheegay si adag loola dhaqmi doono naxariista ku jira jeelasha dalkaasi Ciraaq.
Vous n'avez pas la liberté, mais au moins vous êtes en sécurité.
صحيح واحد محجوز الحرية.
Dalka Afghanistan waxaa laga xusay sanadkii 88aad ee xornimada dalkaasi Afghanistan. Madaxweynaha wadankaasi Afghanistan Xamiid Karzai oo ka faa'iideysanaya fursadaasi waxa uu cambaareeyay argagixisada caalamiga, gaar ahaan kooxda Daalibaan oo Afghanistan maamulkoodu ay ka seexan layihiin. Xamiid Karzai waxa uu aad u dhaliilay kooxda Daalibaan ee ka soo horjeeda xukuumadda uu hogaamiyo. Dhinaca Kasakhistan, xisbiga haya talada dalkaasi ayaa ku guulaystay codbixintii xagga baarlamanka ee shalay laga qabtay dhinaca Kasakhistan, waxaana xisbiga hayaa talada dalkaasi uu helay 88%. Hase ahaatee ururka amniga iyo iskaashiga ee Yurub waxa ay sheegeen inay jireen arrimo badan oo tixgelin waayey codbixintaasi xagga baarlamaanka ee ka dhacday dalkaasi Kasakhistan. Qodobkaas ugu dambeeyey, daawadayaal, war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo caalamka oo aad kala socoteen telefishinka Jabuuti, satellite-ka iyo dabcan aaladda internetka. Inta dib u kulmi doono habeen dambe hadduu baraalli ka noqdo, inta ka horeysa waxaa nagu dhaafaya dhammaantiinba nabadgelyo iyo ammaano Allah.